Cadow inaa kurdaa lagugu talagal. Maxaa shacabka marka masaakiinta ugu dhibaataynaysaa? Maxaa ugu xabadaynaysaa? Ma xabaday kaa mudan yihiin kuwaan? Yaa waay ninka rabo hadda hooyadiis iyo abiis iyo walaalkiis inuu xabado ku riday gurigiis? Yaa waay gurigiis ninku intuu dhex istaagay carruurtiisa, islaantiisa xabadayna? Yaa waay kuwaa xabadaynaysaan marka? Soo kuwa ma dhalin. Labadaa askari oo isdaba fadhiyaa mid dhalay midka aad xabadaynaysid oo markaa aad xabaddaa ku ridaysid. Wuu la dhashay, wuu dhalo, asagii baa dhalay, ama waa gabadhiisii, ama waa wiilkiisii, ama waa hooyadiis, ama waa walaashiisii, ama waa aabbihiis, ama waa adeerkiis. Maxaa u xabadaynaya marka? Adigan xormuu kugu leeyahay, intaasuu kuu yahay. Ma ballan qaadaysaan shacabkan, ciidankan nabad sugidda qaranka intaan qori a wato, inan shacabkaan xabad ku ridaynin oona cadow idin ku ridin? Ballan qaadi kartaan? Yah, Ilaahu markhaati kow. Ninkii ku rido oo la ii keeno oo nabad sugidda qaranka waa la yidhaahdo oo ay keenaan raggii saraakiishaha, maxaa ku xukumaysaan? Ii sheego wuxuu sharciga ogolyaa ku xukumaysaan. Waa mahadsantihi.
Muuqaalkaasi waa taliyaha nabad sugidda Jubbaland ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waa Cabdirashiid Janan oo hogaanka guud ee amniga gacanta ku haya, ahna taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Jubbaland loo soo magacaabay. Bal waan dul istaagi doonaa ciidamo tiro badan oo maanta soo dhigay oo qeyb ka noqon doona ciidamada nabad sugidda ama qeybka ciidamada nabad sugidda ee Beled Xaawo ku sugan. Waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale waxaan rabaa mid iyo laba inaan ka dul istaago, ina la socodsiiyo. Xogo cusub baa naga soo gaadhaya dhalinyaradii la khalday ee Maxamuud Sayid uu dhinaca dalka Kenya ula galay ee waayihii dambena shacabka Mandheera ay ka cabanayeen. Dhalinyaradaasi maalmihii lasoo dhaafay wadahadallaa u socday odayaasha dhaqanka iyo iyaga ama horjoogayaashooda. Wadahadaladii ayaa lagu guulaystay, waxaana goordhow la filayaa in ay dib ugu soo laabtaan magaalada Beled Xaawo oo ay kusoo biiraan ciidankooda dowladda iyo shacabkooda. Bal dhalinyaradaas iyadana mid iyo labaan ka dul istaagi doonaa. Dhinaca iyo federaalka haddii aynu eegnana, wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu gaadho magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Safarka madaxweynaha ayaa ajandihiisa lagu sheegay laba arrimood. Sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan, laba arrimood ayuu salka ku hayaa. Labada arrimoodna iyadana bal waan soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa. Muuqaalka like saara, aragtidiinana igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe Cabdirashiid Janan inta uu yidhi ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee Soomaaliya ku nool baa u baahan in ciidamada joogaay loo yidhaahdo, uba u dhahayba oo way gaadhi doontaa. Waxaa xaqiiqo ah wiilka askariga ee qoriga wato in qoriga uu u wato ilaalinteeda ummadda Soomaaliyeed siduu ugu ilaalin lahaa inuu u wato, laakiin waxaa dhacaa marar badan in ciidamadu ay xabada iska ridaan, in ciidamadu ay dad shacaba xabad ku dhuftaan, in ciidanku meel aan munaasab ahayn ay fargadda intay qabtaan diririri ku siiyaan. Arrimaha marka wacyigelin badan bay dhallinyaradeenna Soomaaliyeed ee ciidanka ku jira ay u baahan yihiin in la siiyo. Ciidanku markuu ciidan yahay, qof walbaa iska soo geli oo iskaga jira. Qaar waxaa ku jira iska daroogaysta oon waxba kala ogeyn. Qaar waxaa ku jira fulay oon lagumaba talagelinba, ciidanba loogu talagelin, oo wax yar markuu qaraf meel ka dhada u maqlo qoriga fargada ku dhigaya. Qaar waxaa ku jira waxa weeye kibir uu ka batay oo u baahan in la soo celiyo oo lasoo dhimo. Qaar aqligooduba uusan waxa weeye uusan aqliba lahayn baa laga yaaba inuu ku jiro, iska aqli yar. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin wacyigelin guud bay u baahan yihiin in la sameeyo. Beled Xaawo gobolka Gedo guud ahaan waxa ka socdaay run ahaantii waa wax la bogaadiyo weeye. Cabdirashiid Janan faylasha guud ee uu furaya ciidamada, kulamada uu la qaadanayo, dhiirigelinta shirarkooda, waxyaabaha uu dhalinyarada waxa weye kala hadlayo, qaabka uu u training garaynayo waa qaab aad iyo aad u sarreeyo weeye oo u baahanba ummadda Soomaaliyeed oo dhan in la gaarsiiyo ama Soomaaliya oo dhan ba in la gaarsiiyaba. Marka waan bogaadinaynaa. Waxaan usoo qaatay waa bogaadin inaan bogaadiyo kuna sii adkeeyo ballantaas ay Allah la galeen ee Allah ay wada dhigteen ee waxa weeye taliyaashoodii wada dhigteen inay ka dhabeeyaan. Gobolka Gedo muddo badan buu amni darro iyo dhibaato badan ku jiray oo ay dhibaataynayeen, inta badan ay dhibaataynayeen dhalinyarada hadda loo yeedhyeedhahayo ee Beled Xaawo iyo ka cararay ee halkaas iyo Kenya galay ee waxa weeye maamulka Kismaayo ka amar qaadanaya. Marka dhibaato fara badan bay la soo kulmeen dadkan reer Gedo. Dowladna ma aysan arag, iyagoo maamul xumo ay haleeshay oo 15kii sano ee ama 13kii sano ee uu jiray maamulkaas magaca Jubbaland uu jiray aysan maamul arkin.
Dowlad federaal laga ilaalinayo lalahaa ma imaan karti dowladda federaalku, say u imaani, maxaa loogu soo duulaya, annaga ka talina lalahaa, oo intaas la xeerinayo, wax badan la dhowrayay, shacabkuna ay iska samreeyeen oo lahaayeen bal mar unbuu xaqiinu imaan doonaa ee iska samra. Maanta marka oo dowlad federaal ay guud ahaan gobolka Gedo gacanta ku qabatay, in xabad shacabkii lala dhaco amaba waxa weeye ay rasaas dhacaysa ka seexan waayaan waa yaandaro. Marka wax loo dulqaadan kara maaha, wax loo ogolaan karana maaha. Waa in la bogaadiyo marka nabadda iyo xasiloonida gobolka Gedo. Waa in waxa weeye isku duubniya wadajirta, waxa weye wadajirka bulshada laga wada shaqeeyo. Waa in loo hogaansamaa awaamirta dowladda. Waa in la garab istaagaa ciidamada dowladda. Waa in lasoo qabtaa qofka dhibaatada wadaa oo fidmo wadaha oo markaasi wax intaasi ka baxsan oo amniga ka baxsan markaasi lagu arko. Intaa waa intaa. Maalmihii lasoo dhaafay wadahadallaa jiray oo u dhexeeyay oo ay wadeen odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo iyo dhalinyaradii la khalday ee fikirka Kismaayo lagu khalday ee waxa weye Mandera galay ee halkaa galay ee cararay ee intay magaalada arbusheen ay dhibaateeyeen halkaa galay. Wadahadallada socday lagu soo celinayo, lagu cafinayo, dowladda looga dhaadhicinayo in dhalinyarada la iska cafiyo, in waxa weeye dhulkooda iyo dadkooda iyo dowladooda ay dib ugu soo laabtaan oo la aragti noqdaan. Arrimahaasaa socday. Dadku waa walaalo, dhalinyarada kuwa halkan jooga iyo kuwa halkaa jooga waa walaalo, laakiin waxaa kala duwan uun fikirka oo xoogaa dowladiid iyo dowlad ayaa la kala yahay. Dhalinyaradii marka waxaa wararka ugu soo gaarayaan in la qanciyey oo ay qanceen, inay ku qanceen inay dib ugu biiraan ciidankooda dowladda, inay dib usoo laabtaan, inay kasoo laabtaan qaxarka iyo dhibaatada ay ku jiraan oo run ahaantii ah mid aaban loo adkaysan karinba. Sababtoo dhalinyarada hadda ku sugan Mandheera dusheeda oo kuleylkaad aragtay leh, oo guri uusan u dhisnayn, oo dowlad aan dabada ku hayn, oo biyo aan waxa weye ku filan helaynin, oo nolol ku filan aan helaynin, waad ka garan kartaan dhibaatada ay qabaan intay leeg tahay. Marka inay dib ugu soo laabtaan oo la cafiyo ayay abaalba ku qabaan, abaal bay ku qabaan, abaal weyn baa loo galay baaban anigu leeyahay oo aada u weyn. Marka hadda waxay wararku ugu soo gaarayaa inay aqbaleen, maalmahan ugu soo aadanna ay dib ugu soo noqon doonaan magaalada Beled Xaawo, lagu soo dhaweyn doono, ciidankana ay qayb ka noqon doonaan oo dowladda federaalka ay talooyinkeeda u hogaansami doonaan, maadaama nimankii horjoogayaasha u ahaa ee Maxamuud Sayid iyo Dhuumaaliyo ee kharibay ee kadeeday ee waxa weeye dhibaatada u horseeday ay meesha iyagu ka baxeen oo Nairobi iska galeen oo iska raaxaysanayaan, iyagana looga tegay qorax iyo dhibaato looga tegay. Intaasi waa intaa. Iyadana waan eegi doonaa. Waa guul weyn haddii ay dhab noqoto, ay saa kusoo gabagabowdo. Waa guul weyn oo ummadda Soomaaliyeedba usoo hoyatay. Dhalinyaradaas iyagu dembiga ma lah. Dembiga nimankii khalday ee duurka geliyey ee dadka xabadda ku bilaaba la yidhi ee yidhi ee amarka bixiyey, kuwaas baa dembiga iska leh oo u baahan in lala xisaabtamo. Meel lagula xisaabtamaba waa nimanka aan magacyadooda sheegaya wey, Maxamuud Sayid iyo nimankaas ee Kismaayana uu dhex fadhiyo Axmed Madoobe. Marka taa waa midda. Guul weyn baa usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed haddii sidaa dhalinyarada ay kusoo noqdaan. Dhinacayo haddii aynu eegno federaalka, wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in maalmaha inugu soo aadan uu gaadho magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug. Maalinta beriya ee Isniinta ayaa la rajaynayaa in madaxweynuhu uu gaari doono, laakiin waxaa magaalada Dhuusamareeb maanta gaadhay wafdi hordhac u ah wafdiga madaxweynaha oo saraakiil ciidana oo weliba kuwa amnigiisa sida khaaska ugu xilsaarana ayaa Dhuusamareeb waxa weeye u ambabaxay oo gaadhay. Wafdiga madaxweynaha ama safarka madaxweynuhu wuxuu salka ku hayaa laba arrimood. Kow waa dardargelinta la dagaalanka argagixisada oo la doonayo in guud ahaan Galmudug laga bilaabo. Galmudug meelo yar bay kaga harsan yihiin. Waxaan ogsooneyn bilowgii dagaalkii argagixisada lala galay in madaxweynuhu muddo badan uu ku sugnaa Dhuusamareeb. Meeshii muddada ugu badan uu ku qaatay la dagaalankii argagixisada lagula jiray Dhuusamareeb bay ahayd markii loo fiiriyo magaalooyinka kale ee maamul goboleedyada kale ee dalka. Marka madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu dib u bilaabo la dagaalankii argagixisada ee gobolka maamul goboleedka Galmudug, si guud ahaan Galmudug meelaha yar ay kaga harsan yihiin looga saaro oo Galmudug amni ay ugu baxdo. Galmudugna dhaqdhaqaaqeedu iyo xamaasadeedu iyo xadaaradeedu mid yar ma aha. Qodobkaasi waa qodobka koowaad oo madaxweynaha miyadda la sheegay inuu gelin doono oo la dagaalanka argagixisada muddo ayuuna la rabaabaa layidhi inuu ku sugnaado. Waa qodobka labaadee, xarumo dowladeed oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin xarunta golaha wakiilada ee maamulka Galmudug iyo xarumo dowladeed oo kale oo muhiima ayuu madaxweynuhu doonayaa inuu xarigga ka jaro oo la dhammaystiray.
Oo deegaanka waxa weye Galmudug laga hirgeliyey, gaar ahaan weliba Dhuusamareeb laga hirgeliyey, ayuu xadhigga madaxweynuhu ka jari doonaa. Marka xadhigga jarkaas ayaa u weheliya, iyadoo weliba maalmihii lasoo dhaafay, maalmihii xorriyadda ee Galmudug ay ku jirtay, ummadii Soomaaliyeed oo dhan ay iskugu tagtay, intoodii caanka ahayd ay intii badnaydba meesha iskugu tagtay, oo Galmudug ay martigelinaysay maalinteeda xorriyadda, oo bulshada Soomaaliyeed daafaha dunida laga wada keenay ay halkaasi ku sugnaayeen. Madaxweynuhuna hadda ayuu u dabamaraya. Marka waxaan leeyahay Galmudug wayba nasiib badan yihiinba, aad bay u nasiib badan yihiin reer Galmudug. Madaxweynuhu waxaa la sheegay inuu ahmiyadda koowaad saari doono la dagaalanka khawaarijta, sidii Galmudug inta doorashada aan la gaadhin qof iyo codka looga wada saari lahaa gebi ahaanba. Marka qorshahaas ayuu safarkiisu salka ku hayaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhana, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Anigoo Santaaga ayaana la socodsiin doonaa. Halka aad mar weliba iga daawan kartaan qaybta YouTube-ka waa Warsan TV, qaybta Facebookana waa Warsan TV iyo weliba Warsama TV. Laba saddexdaasi meelood ayaad igala socon kartaan mar walba. Ila socda oo igu xidhnaada. Haddii aad qaybta TikToka aad tahay oo reer TikTok aad tahayna, waa Weriya Santaag ayaan soo geliyaa marmar wararkii ugu dambeeyey, iyagoo markaasi goosgoosa inta badan, laakiin muuqaalka oo fula waxaad ka daawan kartaan Warsan TV oo qeybta YouTube-ka. Nala socda oo nagu xidhnaada.